Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo mowduucyo yaryar oo isa saaran. Mowduuca ugu muhiimsanna waxa weeye magaalada Dogoble oo baraha bulshada lasoo dhigay waxa qabsaday nimankii Dhulbahante ama waxa qabsaday huwantii wada socotay. Bal magaalada Dogoble ayaan doonaya inaan taariikhdeedana yaro taataabto, sida uu xaalku yahay hadda, oo aan dad jooga la xidhiidhayna siday ii sheegeen inaan waxa weye baraha bulshada maaragtay aan maaragtay sida waxu jiraan aan idinku soo gudbiyo ama sida aniga wax laygu sheegay. Intaa waxa dheer mawduucyadeeni iska caadiga ahaa, waxa weeye waxyaalihii baraha bulshada marayay, sida nimankii Habar Jeclo lahaa waxay ku biireen waxa weeye SSC, iyo haddii ay tahay inantii Fahime Yuusuf Quje oo soo hadashay. Labada arrimood ee mawduucyadeeni iska caadiga ahayda ayaa inoogu xiga, laakiin Dogoble si gaaraan uga hadli doonaa oo dabcan mawduucyada saa soo gudbiya ka yara duwan. Horta magaalada Dogoble, horta waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkana subscribe saarto, insha Allah Facebookana soo follow garayso. Bal magaalada Dogoble ayaa wax ka odhanaya. Magaalada Dogoble waxay ku taallaa gobolka Sool, degme ahaana inay Xudun hoos tagtaan jeclahay ama Xudun bay hoos tagtaa. Magaalada Dogoble dhowr boqol oo sano waxaa iska lahaa reerka Garxajis, Habar Yoonis, kasii ah Sacad Yoonis, ilaa haddana iyagiibaa jooga. Magaalada Dogoble ma garanayo dee sifo ay ku dhacday. Waxay ahayd magaalo 2016-kii waxa weeye la geliyey cagaf, weliba dhanka Somaliland arrinkaasi ka dhacay ayay ahayd. Aanimka u imaado magaalada Dogoble, Dhulbahanto u yimi iyo huwan u yimi iyo dagaal kale oo ka dhacay midna ma jiro. Waxaan baraha bulshada lasoo dhigayaa waa been abuur. Waxa yaro jira in ceel biyo, ceel waxa weeye laga cabo oo magaalada Dogoble u dhow, in niman Sacad Yoonisa iyo niman Dhulbahanta, dee dabcan magaalo dad ilaa dee meesha biciida dega oo dee Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahanta dee aagga meesha dhulka wada dega, ay malaa ceel sida loo ay ku wada cabi lahaayeen ay ka yaro wada hadlayaan nimankii Dogoble digi jiray iyo nimankaa Dhulbahanta. Laakiin ma jirto SSC timi iyo waxa weeye cid kale oo timi midna ma jirto. Waxa jooga Sacad Yooniskii lahaa, waxaana ka talinaya Sacad Yooniskii lahaa. Waayahay, horta Dogoble intaasaan odhanayaa. Wax yar waxaan ku noqonayaa arrimahan aada loo yaro wadwado. Horta anigu ma garanayo magaalada Dogoble sababta baraha bulshada loogu dhadhabayo ee loola doonayo, weliba dadka dad gaari ay la doonayaan inay cid gaari qabsato. Laakiin hal midaan idin ogahay, reer Somaliland oo dhan nooba halkaa mid waxa weeye magaalada Dogoble waxay ka mid tahay dhulka ugu fiican Somaliland, welibana waa dhulka uu khayraadku ku jiro ayay ka mid tahay magaalada Dogoble. Arrinkaa inaad si fiican u garateen ayaan rajaynayaa. Waxaan farayaa dhalinyarta halkaa joogta. Horta meesha marka la yidhaha Sacad Yoonis, nin caaqila baa jooga. Midna waxaan farayaa dhalinyarta Sacad Yoonis baan farayaa. Horta intuu caaqilkaasi nool iyo dhul Sacad Yoonis oo cidi qaadanayso midna ma jirto. Ma dhacayso in dhul Sacad Yoonis lagu soo xadgudbo intuu caaqilkaasi idiin nool yahay, taa waan hubaa. Mid kalena ogaada, reerka Sacad Yoonis la yidhahdo, reeraha Garxajiska la yidhaahdo, dhammaan waa ka wada salaadiin fiicantiin. Dhammaantood marka la isku wada daro waa ka wada salaadiin fiicantiin. Sharaftana waxaa idiin soo gudbinay kaa caaqilka ah. Waa laydiin soo yaro dhowdhow yahay, laakiin dadka ugu waxa weeye uqaasha fiican ayaa tihiin. Haddii aanu Ilaahay ninkaa dhexdiina ku abuurina, waxaan aaminsanay dhibaatooyin badan idin soo gaari lahaayeen.
Waxaan idin farayaa ninkaa caaqilka ahaa kaga baydhina waxaan ahayn diinta Islaamka inuu ka baxaynaa. Ka Dogoblena waa sidaa, waa ceelkaa yare ay nimanka Dhulbahantii, nimanka Sacdi isku yar wada hadlayaan ee ay welibana kaga wada hadlayaanuun dee sidii ay u wada cabi laayeen, laakiin cid kale oo soo weerartay ma jirto. Waayo, bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo, bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo niman qabiil ahaan kasoo jeeda Habar Jeclo oo le waxaanu ku biiraynaa SC iyo waxay. Bal ila daawada intayna Fahimo Yuusuf Quuje u tegin.
Raba inay leeshiyaan oo kacsan oo waxaanu Muuse wada way ka fartaageen, waana diideen niyo.
Waa niman meherada saga qaylaya, waxay leeyihin waxaanu diidanay Muuse Biixi wuxuu wado.
Waxaad leedihiin?
Waxa weeye SCC aade waxa weeyaan degaan baan leeg, waanu soo jirnaa.
Waa gartay.
3 gobol soo Sanaagii Caynba waan wada degnaa.
Waa gartay.
Waxbaa ula qaybsanaynaa, waxay ogol yihiin inaan dowlad la dhisano.
Waan gartay.
Haddii aan anagu raacno inay dowlad noqonayaanoo maamul goboleed loo aqoonsanya moogtay.
Waan ogay, haa.
Kala garoobaya.
Haa, waan ogay. Marka SSC Khaatumo noqonaysa.
SCC barkayda in la siiyo ayay diyaar u yihiin.
Waan gartay.
Waad arkaysaa, nimankaasi waxay leeyihin SC baa barkayga la siinayaa. Horta xoolanimo ka weyni ma jirto dad magaaladaadii gubay, weliba laba magaalo Habar Jeclo leedaa la gubay, inuu weli qof noocan oo kale u fikirayaa jiro oo la SC waxbaa ku biirayaa, weligii isma lahayn nin Habar Jeclaabaa sidaa u hadli doona. Kasi daranta bal wuxuu leeyay waxbaa Gaashaama ka socday, waxbaa Wajaale ka socduu leeyay. Bal daawada.
Diyaar u yihiin.
Waan gartay.
Waa ma garatay? Waxa weeyaan waanu la qaadanaynaa nabadda.
Waan gartay.
Waxbaanu la yeelanaynaa.
Waan gartay.
Waar ma garatay? Waxa weeye nina ganacsigiisu Wajaale iyo Gaashaamo ka socon maayo.
Haye.
Nina difaaca ku jiri maayo.
Wuxuu ka wadaa adiga dee Habar Jeclaan nahay, dadna Gaashaamuu ka socdaa, micnaha waxa weeye ii sheeg ganacsigoodu, dadna wuxuu ka socdaa ii sheeg Wajaale oo Sacad Musuu jeeda, qaarna Garxajis buu jeedaa. Waa horta Garxajis waa kula joogaa magaalada Dogoblina, waa kula degaa, Sanaagna waa kula degaa, ma garatay? Garxajis xaggaa waa xagga, Habar Jeclana waa kaa xigta, Garxajisna waa kaa xiga, Isaaqna xaggaa waa kaa xiga, laakiin meesha waa wada degnaa. Horta fikirka noocaasa horta aad iyo aad waxaan uga xumay in nin dhalinyar ah oo welibana qabiilka Habar Jeclo ah ee dadkiina horkici jiray ee waxa weeye ii sheeg weligood Isaaqnimada gaadhka ka hayn jiray ah inuu noocaa u hadlo, inkastaanu matelin oo aanu shaqana ku lahayn. Bal ninkaasi wuxuu aaminay, eeg, wuxuu aaminay in dagaalkaasi gaara loo gelinayo nimankaa. Waar Gaashaamadaad ka sheekaysa way curyaamintay. Wadda Hargeysiya Gaashaamo isku xidhaa ma jirto, ma garatay? Iska daa wadda Gaashaamiya Hargeysa xidhan, mid Ood Weyniyo Hargeysa isku xidhan jirin. Ganacsi ka socda wuu ka socon lahayo ilaa NFD bay xidhiidhisaa, ilaa waxa xidhiidhisaa waxa weeye Soomaali Galbeed oo dhan. Waxaana aaminsanay inay Hargeysada labaad Gaashaamo noqon lahayd haddii waxa weeye ay xaalku maaragtay sida caadiga ah, sida tooskaa uu noqon lahaa. Laakiin waxa weeye dee meesha waxbaa ka yarsiya. Insha Allah wayna hagaagi doontaa, insha Allah waxaa arki doontaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo Gaashaamo iyo Burco wadda isku xidhay, Gaashaamo iyo Hargeysana wadda isku xidhay, insha Allah waa arki doontaan oo ilaa socota waxa weeye halkaa ilaa halkaa NFD ka gasha, ilaa halkaana Soomaali Galbeed ka gasha. Insha Allah waynu arki doonaa, maalintaas way iman doontaa. Laakiin hadda wax ganacsi oo ka socdaa ma jiro. Waxaana ceeba inuu nusqaan inuu iimaankaaga nusqaamiyo Somalilandarnimadu na waa waxa weeye waa ceeb iyaduna labaad. Wax kasta waxa ka fiican waddankeena Somaliland. Waxa weeye waxa meesha waxa kala qaybinta intaa lee keenayna waxa weeye waa xisbiyada Hargeysa isku haysta. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe mooye mid kale oo tegay aanu jirin ayaa keentay. Aadna waa anigu xumay damiir ahaan dadku ay sidaa u dhintaan oo kuwii shalay magaaladooda gubaya ay yidhahdaan maanta waxbaa la qaybsanana aha. Waxa weye aad iyo aad baa uga xumahay. Intaasaan maanta mawduucayga kusoo qaadanayaa. Insha Allah muuqaalkaa kale waa iska maaragtay muuqaal kuu dheeraanaya, muuqaal gaara kasoo samayn doonaa insha Allah. Waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, share garayso channelkana, haddii Ilaaha awoodda la yidhahdo aad subscribe saartaan.